Istaag oo duug cunugaaga. Waxaad tahay saxaabiyad, qalbigaaga iyo ruuxdaadana waxa ay jecel yihiin dadkii hore ee wanwanaagsanaa. Mar walbana waxaad isku daydaa noloshaada inaad ka dhigto sida noloshooda oo kale. Waayo waxa aad ogtahay dadka wanaagsan oo la isku ekaysiiyo inay wanaagsan tahay, saas darteedna waxaa ku dadaashaa mar walba inaad wax badan ka ogaato noloshooda. Saxaabiyadda, geerida waa martida kaliya ee la hubo inay booqanayso guri walba. Abu Dalxa al Ansaari waxa uu joogay wiil aad u xanuunsanaa. Abu Dalxa ayaa waxa uu aaday markaas beertiisa, kadibna wuxuu sii aaday masaajidka. Intii uu maqnaa ayaa waxaa dhintay cunugii yaraa. Abu Dalxa xaaskiisa Umu Sulaym waxa ay dhaqday meydkii oo karfan ayay u xirtay, kadibna waxa ay geysay sariirtiisa sida qof hurdayo oo kale. Abu Dalxa ayaa markii uu soo laabtay xaaskiisa wuxuu weydiiyey sida uu yahay wiilkiisa. Waxa ay tiri sidii hore wuu ka wanaagsan yahay. Kadibna waxay u keentay cunto. Waa uu cunay, kadibna isaga iyo xaaskiisa ayaa aqal galeen. Howshooda markii ay dhammaysteen ayay ku tiri istaag oo duug wiilkaaga. Waaga marka uu baryay ayaa Abu Dalxa waxa uu u tegay Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, isagoo u sheegayo waxa ay samaysay xaaskiisa Umu Sulaym. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa waxa uu yidhi ma aqal gasheen xalay? Waxa uu yidhi Abu Dalxa haa. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa waxa uu dhahay Alle ha idin barakeeyo. Habeenkaas barakadiisa kadib 9 bilood Umu Sulaym waxa ay dhashay wiil ducadii Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee qabo. Umu Sulaym ayaa marka ay dhashay cunugii ninkeeda ayay ku tiri u geey Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Cunugaas yar wixii ugu horeeyay ee afkiisa gala waxay ahaayeen candhuufta Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa Abu Dalxa waxa uu ka qaaday cunugii, waxa uuna ku yidhi wax ma wadaa? Waxa uu yidhi Abu Dalxa haa, timir ayaan wadaa. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa afkiisa inta uu ugu ruugay cunugii yaraa afka u geliyey, waxa uuna magaciisa ka dhigay Cabdulaahi. Saxaabiyadda, ha degdegin oo ha dhihin Umu Sulaym waxa ku yaraa dareenka hooyonimo, sidee ku samaysay waxaas oo dhan iyada oo wiilkeeda uu ku jiro karfanta. Ogow inuu qalbiga aad u xanuunayay ayna niyad jabsaneed sida hooyo cunugeeda weysay oo kaleba, balse iimaanka ayaa ah midka haddii uu dego qalbiga dadka ka dhigaya nooc kale. Umu Sulaymna waxay ahayd buurta sabarka iyo iimaanka. Sidoo kale waxay ogeyd sabarka inuu yahay qacda hore. Waxay kaloo ogeyd haddii ninkeeda ay ku soo dhaweyn lahayd qaylo in uusan u soo laaban lahayn wiilkeeda. Saxaabiyadda Zaynab oo ah gabadha Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa Nabiga u dirsatay qof iyadoo ka dalbanayso inuu u yimaado maadaama uu wiilkeeda ahaa sakaraad. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa u yimid cunugii yaraa oo nafta ka sii socota. Markaas ayay indhihiisu ilmeeyeen. Sacad bin Cubaadah ayaa waxa uu yidhi maxay tahay rasuulkii Allow? Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu yidhi waa naxariis uu Alle subxaanahu wa tacaala dhex yeelay qalbiyada addoommadiisa. Ilaahayna waxa uu u naxariistaa addoommadiisa kuwa u naxariisto. Saxaabiyadda, markuu kaa dhinto qof, inaa oyso kama dhigno inaad ka hor imaanayso qadarka Alle, waayo qofka mu'minka ah waa qof qalbi jilcan oo dareen wanaagsan. Nabigaaga iyo xabiibkaagana waa kanaa isagoo u ooynayo markii uu arkay gabadhiisa wiilkeeda oo dhimanayo. Ooyinta mar walba ma aha daciifnimo, xilliyada qaar waa nafis oo nafta ayaa u baahan. Saxaabiyadda Cabdulaahi bin Mascuud radiyallahu canhu ayaa marka loo sheegay geerida walaalkiisa ayuu ooyay. Waxaa lagu yidhi maxaad u ooynaysaa? Wuxuu yidhi waxa uu ahaa walaalkayga. Sidoo kale waxaan ka wada mid ahayn saxaabada Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaana jeclaystay inaan ka hor dhiman lahaa. Tanne waa naxariista uu Allah subxaanahu wa tacaala dhex yeelay qalbiyada addoommadiisa oo shaqo kuma lahan bani'aadamka.